Bismi illahi raxmaan raxiim. Baaqa culammada Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood, 21-da bisha Rajab 1444 ee ku beegan 12-ka bisha labaad 2023. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wa calaa aalihi wa asxaabih waman waala wabacd. Culamada Soomaaliyeed iyaga oo gudanaya waajibka ka saaran diinta iyo ilaalinta danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, kana danqanaya dhacdooyinka xanuunka badan ee ku habsaday shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxay soo saareen baaqan soo socda. Kow, culammadu waxay aada iyo aad uga xun yihiin dagaalka lagu hoobtay ee ka socda.